Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii dunida oo si toosa idinkaga soo baahaya telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Galabnimadanna waxaa si toosa halkan idinkaga baahin doona anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta ka sagootiyo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay ku wajahan yihiin furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa la filayaa in deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxdaasi ay la wareegaan, si gulufka ciidan ee kooxda Al-Shabaab ee ciidamadaasi ay ugu qaadaan, islamarkaana gacanta ay ugu soo celiyaan dhulka Al-Shabaab ay maamulaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sagootiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgallada looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab iyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda ee dagaalada kula jira. Ciidankan oo lagu tababaray xerada Genaraal Gordon ayuu ra-iisul wasaaruhu aada ugu mahad celiyey nafurnimada ay uga qayb qaadanayaan badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska warfaafinta ee ra-iisul wasaaraha dalka. Waxna uu kula ballamay in kooxaha ka soo horjeeda dowladda ay ka saaraan deegaanada la qorsheeyay inay ka fuliyaan howlgallada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhulka ay maamulaan ay dib ugu soo celin doonaan gacanta dowladda Soomaaliya. Ciidanka tababarka dhammaysta ayaa ka qayb noqonaya ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee qabowga iyo cadceedda u taagan, baa layidhi, ilaalinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo ka hordaga duulaanka kooxda Al-Shabaab ay ku jiraan, islamarkaana ay uga soo horjeedaan, baa lagu sheegay warbixintan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ciidamada hortooda ka ballan qaaday in madaxda dowladdu ay soo dhammaystirayso dhammaan agabka ka qayb ay uga qayb qaadanayaan dagaalka ay kula jiraan kooxdaasi, islamarkaana ciidankani ay ku biirayaan, iyagoo sidoo kale saraakiisha iyo taliyaasha ciidanka kula dardaarmay in ay ku dadaalaan sugnaanta xuquuqda ciidanka una cadaalad falaan, baa layidhi, tusaalena wanaagsan ay u noqdaan ciidankan in kuwo kale ay horseedaan oo dhallinyaro ah inay kusoo biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadan oo horey loogu tababaray xerada Genaraal Gordon ayaa ka qayb qaatay howlgallada nafbadbaadinta ah ee shacabka Soomaaliyeed looga dulqaadaya, baa lagu sheegay warbixinta xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaaruhu uu sii daayay. Kooxda Al-Shabaab duulaanka ay kusoo qaadayso deegaanada dowladda ay gacanta ku hayso. Dowladda Soomaaliya ayaa horey dhowr gooroo hore u sheegtay inay dagaal ku qaadi doonto deegaanada Shabaabku ay gacanta ku hayaan ee ku yaala Soomaaliya. Ururka Ahlu Sunnana waxay ku goodiyeen in haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya hanaanka doorashada Galmudug ay u wadaanay waxba ka bedelin, ay iyana dhinacooda kala dhisan doonaan maamul goboleed Ahlu Sunna hoostaga oo Galmudug magac ahaan sita. Arrintani waxay muujinaysaa khilaafaad hor leh oo soo kala dhexgalay arrimaha Galmudug iyo weliba dhinaca dhismaha maamulkaasi. Ismarwaa siyaasadeed ayaa weli ka taagan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimada maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, oo lagu ballansanaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, dhinaca kalena ah hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay afduub ku sameynayso hanaanka doorashada iyo geedi socodka dadkaasi ay ku doonayaan, baa lagu yidhi, xuquuqdooda. Qoraal ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in guud ahaanba marka loo eego mustaqbalka Galmudug uu u muuqdo mid mugdi sii galaya, iyagoo sheegay inay dhisi doonaan maamul cusub oo dadka reer Galmudug ay u dhan yihiin, kaasi oo haddii dowladda Soomaaliya aanay ka waacan jidka iminka ay wax ku wada ay suuragal tahay in iyagana ay maamul goboleed kala dhisan doonaan. Ururka Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qarannimada dalka ayaa waxaa la sheegay In ay dileen saddex ruux oo rayid ah oo ay ku eedeeyeen inay ka tirsanaayeen ciidanka waxbasaasa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dilkan ayaa waxa uu noqday mid walaac ku abuuray dad fara badan oo ku sugnaa deegaanada kooxdu ay ka fuliyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Kamsuuma ee gobolka Jubbada Hoose ku dilay saddex nin oo ay sheegeen in lagu helay inay la shaqaynayeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa shisheeye. Ninka koowaad oo ay kooxda dilkaasi ku fuliyeen ayaa lagu magacaabi jiray, Eebaha u naxariistee, Muuse Xuseen Siyaad oo 31 jir ahaa, islamarkaana ka mid ahaa dadka Al-Shabaabku ay dishay oo ay ku sheegeen inuu ka mid ahaa ciidamada Bangarafta ee Maraykanka uu ku tababaray Balidoogle. Waxaana lagu soo qabtay, bay yidhaahdeen, wadada isku xirta Wallaweyn iyo Afgooye. Marka laga reebo kooxda Al-Shabaab sheegashada ay tilmaameen ninkaas rayidka ah inuu la shaqeynayo kooxda ama ciidamada Bangarafta Maraykanka, haddana ma jirto il ka madax bannaan oo xaqiijinaysa. Ninka labaad waxay Al-Shabaab magaciisa ku sheegeen Xuseen Moxamed Cabdi Arsal, waa 20 sano jir, waxaana ku sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee ka howlgalayay deegaanka lagu magacaabo Baarsanguuni, waxaana lagu qabtay, bay yidhaahdeen, gobolka Jubbada Hoose. Ninka saddexaad waxaa lagu magacaabi jiray Faliir Yarow Cali oo 75 jir ahaa. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ninkaasi uu la shaqeynayo ciidamada Kenya ee ku sugan deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Marka laga yimaado kooxda Al-Shabaab dilka ay u geysteen dadkaasi Soomaaliyeed, haddana ilaa iyo hadda ma jirto il kale oo iyaga cadaaladooda ku sugan ama ka madax bannaan oo xaqiijinaysa dadkan ay dileen in waxyaabaha ay sheegayeen ay ku lug lahaayeen iyo in kale. Horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku goodiyey in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan askarta dowladda ee gacanta lagu soo dhigo, iyagoo wadooyinka si dhuumaalaysi ah ay u maraya, bay yidhaahdeen kooxdaasi warka ay sii daayeen oo u muuqanaya mid cabsigelina. Maaha markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay ku eedeeyaan amaba deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ay ka fuliyaan xukunno dilal ah oo loo geysanayay dadka deegaanadaasi ku sugan, walow dad fara badan ay isweydiinayaan sugnaanshiyaha warka kooxdaasi ka soo baxay. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaarta ay nala socotaay, waa telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Wararka ka imaanaya dalka China ayaa waxay sheegayaan in cudurka loo yaqaano coronavirus ee maalmihii ugu dambeeyaba dalkaasi sida xoogan uga jiray uu dad fara badan soo ritay, islamarkaana wararku waxay tilmaamayaan in culimada caafimaadku ay bixiyeen digniino hor leh oo ku saabsan hanaanka loo xanaaneeyo dadka xanuunkaasi uu soo ritay. China waxay la tacaalayaan xanuunkaasi oo la sheegay dad fara badan inuu soo ritay, iyadoo gobollo fara badanna lagu soo rogay bandow deg dega. Culimada caafimaadka ee dalka Shiinaha ayaa waxa ay digniin ka bixinayaan dadka uu soo ridanayo xanuunka loo yaqaano coronavirus, kaasi oo lagu soo warramaya in dad fara badan uu soo ritay. Culimada ayaa waxay tilmaameen in xanuunkan qofka uu qofka kale ee haya uu durbabo qaadi karo, taasina waxaa loo baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeriya, islamarkaana la tago goobaha caafimaadka. Dadka looga shakisan yahana gurbabo lala xiriiriyo waaxda caafimaadka ee heeganka ku jirta ee cudurkaasi la dagaalamaysa. Waxaa lasoo wariyay 56 ruux in durbaba cudurkaasi ay u dhinteen, kumanaan kalena uu asiibay. Waxaa weli culimada ay la tacaalayaan ogaashiyaha halka cudurkaasi uu ka yimi iyo waxyaabaha rasmiga ah oo dadka reer China ay ka qaadaan. Dalal fara badan oo ku yaala dunida oo ay ka mid yihiin dalal ku yaala qaaradan Africa ayaa durbabo galay heegan xoogan, maadaama dad fara badan oo Chinese ay yimaadaan dalalka ku yaala qaaradda Africa. Warkii galabnimo oo aad si toosa uga daawanayseen saaxiibada nala socdo telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi intaa ayuu ku dhan yahay. Anigoo Cabdilcasiis Barrowa ayaa idila socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe warkan warka xiga intaynu isku arki doonno, waa dhammaanta iyaga oo idileh nabadgelyo.